Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer oo hormuud ka yahay badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa gaadiid ay kala dhaceen laba beelood oo walaala ah, islamarkaana kasoo kala jeeda Somaliland iyo Puntland, ugu kala wareejiyey xarunta maamulka gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo iyo xubno kasoo kala jeeda labada beelood.
Labada baabuur ee la kala hayey, labada baabuur midna Puntland baa laga lahaa, midna Somaliland baa laga lahaa. Arrintaasi mudday soo socotay. Waxaanu ka baqnay inay nabadgelyo darro ku keento labada dal iyo isu socodkooda iyo dadka ay mushtarka. Gobol ahaan iyo guddi nabadgelyo ahaanba rool fiican baanu ka qaadanay inaanu labada gaadhina, kaa Puntland yaalla iyo kaa Somaliland yaalla, inaanu isweydaarino, wixii ku xidhan ee dhibtaasi u dhacday oo ahaa adduunna inaanu xallinno. Alxamdulillah, Ilahay waa nagu guuleeyey. Maamulka Puntland, weliba Gaalkacyo barasaabkeeda, waa ka wada xidhiidhnay. Halkan waxaa laysku lahaa adduun. Adduunkaa laysku lahaa wuxuu ahaa, lacagtu waxay ahayd 19,940. 10,000 go'aankayagii horey u qabeen, 9,940kiina waa kuwa, waa cash. Waxaanu siinaynaa dhinaca ka soo jeeda Puntland oo lacagtaa gaadhiga u hayay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo guddida nabadgelyada oo si fiican arrinkaa u dhameeyey, si fiicanna uga howlgalay ayaan u mahadnaqanaa.
Waanu ku heshiinaa halkan. Ilaahay baan mahadinaynaa, waxaan bini'aadamnimo mahadinaynaa guddiga gobolka iyo guddoomiyaha oo si wanaagsan oo sharaf leh hawshaa u dhameeyey. Way mahadsan yihiin.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa deegaanka ayaa ka hadlay howlgalla ay kusoo qabqabteen dadka ka ganacsada dhuxusha, islamarkaana guddoomiyaha gobolka Togdheer waxa uu baaq u diray cid kastoo ka ganacsata dhuxusha.
Taagantay maanta geed geed u cun. Markaad geed cunto, geed jaadaad helaysaa, geed qoyan oo galoola oo ognay qiimihiisa iyo inta sannadood uu taagnaa. Aafo qaran oo aan u sibir saarayno abaartaa imika jirta wey. Waxaanu horena halkan uga sheegnay, iminkana aan u sheegaynaa digniin. Arrinta aanu kusoo qabanno waxaanu ka qaadaynaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Dhammaan tuulooyinka aanu tagnay waxaan ugu tagnay dab baxaya. Dhammaan dhirtaa la shidayey, dhowr iyo tobankaa tuulo waxa laga shidayey waxa weeyaan, waxaan noogu tagnay dhirtii qoyanadoo la moofaynayo. Wixii aanu qaban karaynay qalab ilaa 120 foosto oo kuwii biyaha lagu dhaansanayay oo aanu kaamam kala duwan ka soo ururinay, laba jeer baanu keenno, waanu soo xeraynay.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.